Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada YouTube channelkeena Saynab Qaali Official. Asxaabay, haddii aad channelkeena ku cusub tahay, fadlan subscribe, kadibna gambaleelka si aysan kuu dhaafin waxa aan soo dhigno. Haddaad nala joogi jirteenna, waad ku mahadsantihiin daawashada iyo dhiirigelinta. Soo dhadhawaada walaalahayga sharafta leh. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Maanta waxaan samaysanaynaa macmacaankii ciidda. Ciidda ayaa noo soo gashay, insha Allah anagoo caafimaad qabno. Intii xanuunsanna xanuunka Allah ka dulqaada, intii caafimaad qabtana caafimaadka Allah u siyaadiyo. Waxaan samaysanaynaa galabta keega, insha Allah. Markaan sameeyey, sidaa quruxda badan ayuu kusoo baxay. Wixii aan ka samaystay iyo sidaan u samaystay, daawasho wacan, soo dhadhawaada. Waxaa hadda weelka iyo aan weelkan soo diyaarsaday, waxaan ku shubanayaa sokorta shiidan, icing sugar. Koob ayaan isticmaalayaa, noocaas ayaan isticmaalayaa sokorta. Waxaan weelkan ku haystaa half caano ah, bakeeri halfkiisoo caano ah, saddex xabo ukun ah. Ukuntii ayaan hadda xabadii u hore jabsaday. Saddexda xabo ukunta ayaan hadda soo jabsaday, inta ayaan isku soo garaacayaa. Waxaa kaloo weelka meesha weelka ii yaalla agtiisa in yaroo cusbo ah. Sokorta iyo ukunta horta marka hore isku soo garaacayaa. Waxaan leeyahay si fiican ha iskugu milmadaan, ka isku dhalaalaan. Intaas ayaan kadib waxaan ku daray insha Allah. Hadda waxaan ku darayaa nus bakeeriga caanaha ahaa. Ayaan ku daray bakeerigaas korta iga dhigtay. Sidaasaan caanaha bakeeriga kale ugu wareejiyey. Waxaan ku darayaa isaga nus bakeeri saliid ah. Saliid ama butter ama subag waxaad haysta ayaa isticmaali kartaa. Hadda waxaan ku darayaa intii yarada cusbada ahayd ama juumbida. Keegan aad ayuu u fudud yahay, isxaabeey, maasha Allah. Hadda waa inoo diyaar. Miikiha ayaan gashtay, kadibna waxaan ku darayaa burka. Waxaan ku darayaa baking powder. Intaas ayaan isticmaalaya qaadada afkeeda hore. Waxaan ku daray hadda vanilla, ayadana qaadada afkeeda hore ayaan ku darayaa insha Allah. Qaadada aan isticmaalaya waa qaadada cuntada lagu cuno, ma aha tii yareed. Kadib haddana burka ayaan ku daraya insha Allah. Waxaa kaloon ku darayaa drink chocolate 2 qaado. Taas ayaan isticmaalaya aniga. Taa haysata cacao aad isticmaali kartaa booska ani hadda aan isticmaalaya drink chocolate. Si fiican ayaan usoo walaaqayaa si aydan kuukuusi wax iiga yeelanin. Haddana waxaan garaacanayaa whipped creamkii aan korka marin lahaa.
Creamka waxaan isticmaalayaa midka chocolate-ka ah ayaan isticmaalayaa, asxaabay. Laba bakeeri oo caano oo qabow fridge igu jirana la soo baxay. Noocan isticmaalayo noocaas waaye, labada xabo oo dhan waa isticmaalayaa. Kanaan garaacana hadeer. Si fiican u garaac intuu kaaga adkaanayo oo aad ka helayso kareem fiican oo adeeg ah. Kadib xoogaa ayaan fridge ku celinaa, fridge-kan gelinaa. Hadhow haddana garaac labaadaan ku celinaa, insha Allah, si uu u adkaado. Keegiyan fridge gashanaa, keegina waxaan gashanayaa. Halkii wuxuu iiga soo baxay hadda ovenka, cafwan, waxaan rabay inaan dhaho ovenku iigu jiray kor iyo hoos 180 ayaan u geeyey. Haddana waxaan sameynayaa keegiyaan kala jarayaa oon dhexda ka marinaa. Markaan keegii aan intaan kala jaray, ma ogi qaybtaa meeluu iga aaday videogaas. Haddana waxaan ku buufinayaa whipping creamkii. Insha Allah sharxaad yar oo qurux badan waxaa kusoo baxaya aad u qurux badan, adkii indhaha u roon. Haddana waxaan kor kaga daadinayaa chocolate yaroo loogu talagalay macmacaanka in lagu daadsado. Marka saas ayuu noogu soo baxay, maasha Allah, aad iyo aad u qurux badan yahay. Haddana fridge ayaan gelinayaa. Markaan kasoo bixiyay ayaan isla arkaynaa, maasha Allah, asxaabay. Fridge ayaan geliyey, adiga 15 daqiiqo camal ayuu ku jiray. Kadibna waan kasoo bixiyey, hadda waan jarayaa. Qaybta freezerska ayaan geliyey. Insha Allah waan jaray, hadda saas quruxda badan ayuu kusoo baxay. Waa walaashii Zaynab Qaali idin leh like, subscribe, share, la wadaag asxaabtaada, wixii comment hoos noogu reeba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ciid wanaagsan.